Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaaba uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee tegitaanka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya iyo qorshayaasha la dejiyey iyo howlaha soconaya, baarlamaanka Soomaaliya qaabkay u meelmariyeen, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ku qasbay arrintan iyo sidoo dhinaca Etoobiya ay arrintan u wajihi karto. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo istuudiyaha igula sugan, islamarkaana barnaamijka in badan oo kamid a arrimahan si weyn ula socday, Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba culamaa udiinka Soomaaliyeed, wax badanna arrimaha la xiriira dhinaca Carabta iyo weliba wadamada Islaamka kala socda arrimahooda. Imaam, soo dhawow.
Maxamed Salaad, aad iyo aadan waxaan kaaga mahad celinaa martiqaadka halkan ay ugu martiqaatay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan leeyahay waa aada u mahadsantihiin.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya adigana waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, dad badan waxa ay la socdaan in baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen heshiis ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo la xiriira difaaca badda Soomaaliya. Waxaana la ogsoonaa madaxweynuhu in wadamo badan cagta uu soo mariyey oo arrinta Etoobiya iyo heshiiskii Somaliland ay gaareen la xiriirta. Muxuu ka dhigan yahay heshiiskan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, wabacd, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed, aadaad u mahadsan tahay su-aashaada. Runtii waxaan rabaa dhowr dhinac inaan ka fiirino. Dhinaca koowaad, hortay madaxweynaha dalka Soomaaliya waa hogaankii u sarreeyey oo ummadda Soomaaliyeed ay dooratay wey. Asaga waxa uu yahay jaangooyaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga dalka inuu hogaamiyo. Maxaan ku wara, asaga iyo wasiirkiisa koowaad, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirada, golayaasha sharci dejinta ee shacabka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah, maxaan ku rahdaa, sharciyadooda oo ah golaha shacabka iyo golaha, maxaan ku rahdaa, senatarada, oo si basifica ama si khaasa mas-uuliyadda ugu saaran tahay maamul goboleedyada dalku uu ka kooban yahay ee dowladda hoose, dowladaha hoose. Taas marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rabaa duulaankii qaawanaa oo bareerka ahaa oo isageedna ugu soo gamban ee ay ku soo qaaday gumaystaha madow ee Etoobiya ee isticmaarka ah. Waxaan garanaynaa 1884 inay Etoobiya ka qayb gashay qaybsashadii caalamka ay qaybsanayeen dowladihii isticmaarka oo markaas dagaalkii labaad oo adduunka ku guuleystay. Waxaan xusuusannahay in qayb ka mid ah dhulkii Soomaaliya ay qaadatay oo ilaa hadda ay gumaysato, gacanta ay ku hayo, loona gacan geliyo, aqbashana in dad Afrikaan ah walaalahooda oo daris yihiin dhul ka mida inay qaadato oo ilaa hadda gacanteedu ay ku hoos jiro. Waxaa intaas marka sii dheer in si bareera oo qaawan oo aan geedna lagu soo gamban inay madaxtinimo, madax bannaanidii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, xuduud beenaadkii noo dhexeeyey oo aanan aqoonsanayn, xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya hadda ka dhexeeya aanan marna aqoonsanayn, shalana aanan aqoonsan, maantana aanan aqoonsan, berrina aanan aqoonsan doonin ilaa dalkeena dadkeena ay dib ugu soo noqdaan walaalahood Soomaaliya. Xadgudubkaas marka ay kusoo xadgudubta hadda baddii Soomaaliya, berrigii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliya, sharaftoodii iyo diintoodii iyo qiimahooda ay kusoo xadgudubtay, taas waxay ay garansiiday hoggaanka dalka in priority-ga ugu weynaa oo ahaa amniga dalka oo la dagaalankii khawaarijta, markii uu madaxweynuhu yimid uu iclaanshay in khawaarijta dalka laga qabto oo dabarka koowaad oo lagu soo gambado cadowgeeda dibadda iyo guduhuba ay noqdeen khawaarij, in dalka laga dulqaado oo ay duleysteen oo karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodiiba ku ciyaaray. Go-aankaas go-aan wuxuu noqday dhaxalgal ah oo dullanimada iyo rafaadka ummadda ay ku hayaan iyo dhaca iyo boobka iyo dilka ay ku hayaan in laga dulqaado. Go-aan wuxuu ahaa sax.
Arrintaas marka waan ognahay khawaarijta in la jebiyey oo maanta ay u dhiman tahay in lasoo dhammaystiro fayskii koowaad la dhammaystiro, annagoo og daruufaha dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanbana haysta oo xagga dhaqaalaha iyo xagga awoodda military intaba, annagoo og in haddana maxaanku rahdaa ay nuugu tagto khawaarijta Etoobiya, inay nuugu tagto si guushaas Soomaaliya ay gaartay in ka mida oo ah deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya, maxaanku rahdaa East Africa dhaqaalihii ay gashay, inay u adkaysan weyda Etoobiya inay aragtay Soomaaliya oo ka awood badan, ka aqoon badan, ka khibrad badan, inay Soomaaliya soo noqotay aragtay. Waxay u adkaysan weysay guulaha Soomaaliya ay gaartay. Isla markii waxay qaaday arrinta tallaabadaas oo deg deg ah. Dowladda Soomaaliya markiiba waxay qaaday tallaabo oo ah diblomaasiyadeed oo runtii oo bisil, sababtu waxa weeyaan siyaasaduhu waxay leeyihiin jaranjarooyin la karo, in xagga siyaasadda caalamka laga dhaadhiciyo gardarrada qaawan ee Etoobiya ay Soomaaliya kusoo qaatay, waana ku guuleysteen, hadday tahay international, hadday tahay westernka Yurub iyo Maraykan iyo Africa iyo maxaan ku rahdaa Carab, Muslimiin kulli. Waxay Soomaaliya ku guuleysatay gardarrada cad oo qaawan inay Soomaaliya tusto, wayna tustay. IGAD shirkeedii waad xusuusanaa, waa arrintaas waa laga hor yimid. Shirkii maxaanku rahdaa Africa waa laga hor yimid, maxaanku rahdaa kii oo caalam alislaami, kii Carabta, kulli waxaa laga hor yimid gardarrada qaawan aa laga hor yimid. Sidaa darteed waxay hadda ay gaartay markii xagga diblomaatigadii looga raayay. Waxaan xusuusanaa oo sadma noqotay caalamka oo dhan, khaasatan Africa iyo caalam alislaami iyo caalam carabiba, waxay noqotay sadma shir madaxeedkii sanadlaha ahaa ee maxaanku rahdaa Africa ee mar kasta ku qabsoomi jiray xarunta Africa ee Addis Ababa, in si toos ah oo bareer ah laysku dayo in la dilo madaxweynihii Soomaaliya, isku day oo dil ahaa, ugu yaraanna ahaa in shirkii uu u yimid madaxweynuhu oo albaabada u xirnaa madaxda Africa oo khaaska u ahaa in laga baajiyo. Taasna way ku guul daraysteen. Waxaana runtii Ilaahan uga mahad celinaynaa iyo madaxweynaha walaalkeen, maxaanku rahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii arrintii soo afjaray, maxaanku rahdaa, wax lala yaabana noqotay. Soomaaliya keliyana kuma ahayn, 10 dal oo sideed madaxweyneyaal ay ku jiraan yaa sidoo kale ay ku dhacday. Taas marka waxay tustay fashilka iyo maxaanku rahdaa Abi uu ku hayo Africa oo dhan, khaasatan Soomaaliya. Marka hadda waxaa la gaaray, marka su-aashaadii haddaan usoo noqdo, horta ninka la yidhaha Abi, Soomaaliya taariikhda waxaa fiican inay baaraan dad badan oo taariikhda yaqaana. Abi wuxuu ka mid ahaa sirdoonka mukhaabaraadka militariga Etoobiya. Dadkii wuxuu ahaa genocide-ka ka geystay Soomaaliya duulaankii ay kusoo qaadeen waqtigii Meles Zenawi ay kusoo qaadeen Soomaaliya, runtii ayagoo ku marmarsiyoonaya markaa dowladdii jirtay oo kumeel gaarka ahayd in ayadu ay u ogolaatay. Marka waxaan rabaa, hadda waxaa la gaaray ficil, maadaama xaggii diblomaatiyada ay ku guulaysatay Soomaaliya, in hadda si ficil ah loo qaado tallaabo. Tallaabadaas marka waxaan uga mahad celinaynaa runtii hoggaanka dalka oo ah in la helo maanta, maadaama duruufaha Soomaaliya ay ku nooshahay, in la helo dal maxaanku rahdaa lala galo heshiis, lala galo heshiiskaas oo ah in baddii Soomaaliya oo 30 sano noqotay meel caalamka oo dhan ay isku dilaan hantideedii iyo maxaanku rahaa khayraadkeedii iyo khataraha ugu waaweynaa oo ay soo wajahday badda Soomaaliya ay ka mid ahayd burcadbadeedkii, ay ka mid ahayd shirkada iyo dowlado ka kalluumaysto si sharci darra ah hantida Soomaaliya u boobaya 30 sano. Maxaanku rahaa arrinta hadda soo cusboonaatay.
Marka heshiisku muxuu faa'iido leeyahay?
Heshiisku wuxuu faa'iido leeyahay, maadaama intaas aan ogeyn khatarada ah, in maantay arrinta oo maxaanku rahaa Etoobiya iyo khatarihii ka horreeyey oo badda Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya ay haysatay, in loo helo dad lagula heshiiyo in baddaa sekuuradkeeda loo dhiibo iyo khayraadkeedaba loo dhiibo. Faa'iidada ay leedahay waxa waaye waddanka wax soo saar ma lahayn ilaa xataa dowladdii kacanka, ilaa maxaanku rahaa hadda dowladihii ka dambeeya kumeel gaarka iyo midda rasmigaaba, wax soo saar dalka looma jeesan. In aan loogu jeesanna waa laga shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey dowladda internationala, waxaa ka shaqeeyey mukhaabaraad internationala, waxaa ka shaqeeyey Soomaalida in la qaybsho oo midnimadii iyo awoodda ay ku qabsa laheed xag siyaasadeed iyo dhaqaaliyo ciidanba in laga hor istaago. Ilaa maantana aan arkayno in maaragta calamo beeleedyo aan u qaybsannahay oo dalka midnimadiisii kala dhantaalay. Marka waxay tahay tallaabadii ugu horreysay oo ficil ah oo loo dhaqaaqo xagga nabadda oo number one noo aheyd iyo xagga dhaqaalaha labadiiba.
In cagta la saaray wax soo saarka dalka la saaray. Aniga marka waxaan leeyahay, horena u iri, waxa waaye waa hamiga ummadda Soomaaliyeed ugu weynaa oo ay haminaysay in ay hesho khayraadkeeda, maadaama ay tahay dalka adduunka.
Laakiin heshiisku waa heshiis military ahaan, difaaca badda Soomaaliya ayaa heshiisku ku qoran yahay. Marka heshiiska difaaca badda Soomaaliya faa'iidada uu Soomaaliya uleeyahay maxay tahay?
Faa'iidada waa number one, horta amnigiisii in la helo oo la helo awood, maxaanku raa, ciidan in la helo oo ilaalisa xeebaha dalka Soomaaliya, maadaama ay noqotay meelaha adduunka ugu khatarta badan, meelaha adduunka la boobo hantida dalka Soomaaliya la boobo. Taas waxaa imaanaysa inay xirmato, in lagu soo xadgudbo, in burcadbadeed ay timaado, in dowlado iyo shirkado ay ka kalluumaystaan, maxaanku raa, dalka Soomaaliya iyo khayraadkiisa ay la baxaan baddiisa. Midda labaad, waxaa soo baxaysa qodob ah in wax soo saarkii khayraadka badda Soomaaliya ay u madax bannaanaato oo ay cid kula heshiiso awood u leh inay dhaqaalaheedana soo saarto, amnigeedana qabato. Waana midda tallaabada ficilka ah oo maanta dowladda Soomaaliya ay qaaday. Runtiina waa wax istiraatiijiye mustaqbal ah oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed istiraatiijiyadiisa ka mid ah uguna weyn waayo. Runtii waa faa'iido ballaaran oo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha labadaba Soomaaliya korinaysa, wax soo saarkeediina bilaabaysa waay.
Waa tahay. Sida la ogsoon yahay, heshiiskan waxa uu yimid xilli Itoobiya ay sheegtay in ay heshiis kula gashay Somaliland in ciidamo Etoobiyaan ah oo kuwa badda ah base ay ka dhigtaan qeybo kamida gobolka, gobolada Somaliland qeyb kamida. Marka heshiiskii Somaliland ay gashay iyo midka Soomaaliya ay gashay, markii la isku labadooda la qaado, labadaba waxaa lala galay dowlado kala duwan. Maxay ku kala duwan yihiin?
Horta saddex arrimoodba waa ku kala duwan yihiin.
Hey.
Qodobka koowaad waxa waaye meesha marinka adduunka hantidiisu marto waa marinka Baabumandab. Haddaad xusuusato, markii 1977 ay xorriyadda qaadatay dowladda Jabuuti ay qaadatay, Faransiisku conditionno wuxuu ku xiray, shuruudo wuxuu ku xiray in reer Jabuuti ay walaalahood Soomaaliya aysan dib ugu biirin sidii Somaliland iyo, maxaanku rahdaa, Soomaaliya ay isugu soo biireen oo ay u noqdeen, maxaanku rahdaa, dalkoodii midnimadiisii dib ay u abuureen.
Shuruudo.
Faransiisku sababta uu u hor istaagay waxay ahayd in marinkaas, maxaanku rahdaa, Baabumandab aysan Soomaaliya awood u yeelan inay xukunto, leanna haddii ay xukunto Soomaaliya waa meesha caalamka oo dhan hantidiisa ooli doonto waay. Kow, isagoo taas ogaa oo Jabuuti sidaa ay u gooday, haddana maantay in uu Faransiisku uu, maxaanku rahaa, ku lug yeesho Itoobiya damaceeda guracan oo ah inuu maraakiib usoo sameeyo, isagoo og inaysan Itoobiya bad lahayn, ciidan u tababaro, haddana la yiraahdo waxaan rabnaa in aan la heshiino, maxaanku rahdaa, maamulka Somaliland oo ah gobol ka tirsan gobollada Soomaaliya. Waa arrin oo runtii Itoobiya ay kaga dambeeyaan, lana ogaa doono dowladaha. Faransiisku waa caddahay inuu ciidamana usoo tababaray, maraakiibna u keenay oo uu ka dambeeya arrintaa iyo ciddii kula jirtaba. Itoobiya ma ahan arrin oo, maxaanku rahaa, keligeed ay tahay, leanna marinka, maxaanku rahdaa, Baabumandab waa dhuunta caalamka ay 30% hantida adduunka ay marto, ha ugu badnaado batroolka Khaliijka ha ugu badnaado. Yani intaas, maxaanku rahdaa, 25,000 oo waxaa mara maraakiibaha sanad kasta marta. Sidaa darteed waxaan is leeyahay maanta maadaama xataa marinkaasu dagaal ka socda, sida, maxaanku rahaa, Xuutiyiinta oo kale oo aan ognahay backgroundkeeda in Iran iyo Rush iyo China iyo ay ka dambeeyaan, xaggana Westernka Yurub iyo Maraykan iyo kulli ay ka dambeeyaan. Horta mushkilada Itoobiya iyo Soomaaliya keliya ku kooban maaha, laakiin sidaas ay tahay caalamka maanta.
Labada heshiis maxay ku kala duwan yihiin marka?
Labada heshiis waxay ku kala duwan yihiin, caalamka maanta dadka ugu cududa roon oo ugu awooda roon waa NATO. NATO marka waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah, maxaanku, Turkiya. Turkiya waa dowlad weyn ama waa dowladda afraad oo ugu awooda badan marka la yiraahdo ciidamada NATO la yiraahdo, xag dhaqaale haato, xag siyaasad haato, xag ciidan haato, xagga ciidanka. Heshiiska marka lala galay waa heshiis laba dhinac ah oo laba dhinac ay heshiis ku galeen. International waxaa la aqoonsan yahay waa dowlad sharci ah oo caalamka laga aqoonsan yahay yaa heshiis geli karta, cid kale ma geli karto.
Marka authority-ga Soomaaliyeed oo keliya oo ugu sarreeyo madaxweynaha dalka, asaga unbaa geli kara heshiis caalami ah dal kale la geli karo. Marka waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay meesha la yiraahdo Somaliland. Somaliland waa dal istaagay gobollo oo gobolladii waqooyi Soomaaliya oo istaagay civil warkii ama dagaalkii sokeeyey kabacdi istaagay, ayagoo eedo tabanaya. Eedihii ilaa hadda lama xalin, laakiin waa mushkilado Soomaaliya dhexdeeda yaalla, ma ahan mushkilado ka baxsan sharciyadda dowladda Soomaaliyeed ka baxsan maaha. Sharciyadii 1960kii lagu heshiiyey waxay ahayd labadii gobol oo isticmaarka Ingiriiska Talyaaniga ka xoroobay way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen dal iyo dad iyo dowlad Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen oo sharci ah, caasimadeedu Muqdisho tahay, caasimadda labaadna Hargeysa ay tahay. Arrintaas marka waa sharciyad caalamka laga aqoonsan yahay, hadday tahay UN-kii, hadday tahay Africa, hadday tahay IGAD, hadday tahay dowladii Islaamka ahaa, Carabta, ururadaas oo dhan ba ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka dowlad heshiis ay gashay oo mas'uul ka ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kaasaa wuxuu yahay sharciyadda rasmiga ah. Imaa khilaafka anaka iyo dhexdeena.
Haddii marka ay timaado in Itoobiya ciidamadeeda ay keento oo badda ay soo geliso, waddanka Turkiga ciidamadiisuna ay soo galaan, micnaheedu waxay noqonaysaa in Itoobiya ciidamadooda badda iyo kuwooda gudahaba iyo ciidamada Turkiga ay ku dagaalamayaan Soomaaliya.
Waxa keliya oo awood leh, sharci leh, awood maxaan ku rahdaa rasmiya leh waa heshiiska dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ka dhexeeya. Cid allaale ciddii heshiiskaas ku soo xadgudubtana caalamkao dhan sharciyadiisu asagay ka soo horjeesanay. Waxaana cad sababta heshiiska uu u yimidna ma ahayn xataa sida hadda madaxweynuhu uu sheegay arrinta Itoobiya iyo maxaanku rahdaa Soomaaliya hadday timid, laakiin heshiis hore u soo socday inuu una ku soo beegnay. Faa'iidana ay u tahay in khataraha hadda hore u jiray oo baddaanu ay lahayd Soomaaliya ama marinka Baabulmandab uu lahaa ka hor istaageeda in heshiiskaas Turkiya lala galay. Waxaan hore u iri oo aan u sheegay dowladda aan saaxiibada nahay, maxaanku rahdaa Qatar, oo runtii ah dowlad maxaanku rahaa markii cunaqabataynta ay ku soo rogeen Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Baxrayn iyo Masar ay ku soo rogeen Qatar, waxay saldhigga ugu weynaa 700 ay sheegaan Maraykanka oo base in caalamka ku leeyihiin. Barta dagaalku wuxuu ahaa Washington DC ahaa, waa soo wareejiyeen, waxay u wareejiyeen Dooxa, iyadoo oo saaxiibka ugu dhow ah oo Maraykanka bartiisa dagaalka o dhan halkaas ay joogto iskuma dhiibin. Waxay isku dhiibtay dowladda Turkiya oo ah dad walaala. Soomaalida waxay tiraahdaa ushaada waxaa loo dhiibaa nimaa ka qaadan karto. Maadaama maxaa Turkiya ay tahay awoodaha ugu waaweyn ee caalam islaami, dowladaha ugu waaweyn, in iyadoo ay tiraahda marka waxaan u baahanahay in dalkayga hawadiisa, baddiisa, berigiisaba in maxaan ku rahaa securitykeeda heshiis ay kula gasho. In marka ay dowladi dowlad heshiis la gasho waa khasab, heshiiskaasna inuu fulo. Cid allaale ciddii ku soo xadgudubtana dowladda Turkiga heshiiska Soomaaliya Turkiga isaga mida ka yihiin inay ay iska dhiciyaan oo ay wajahaan.
Waa tahay, hadda ciidamadii badda ee Turkiga ayaa la sugayaa inay yimaadaan xeebaha Soomaaliya oo ay soo galaan. Iyadoo taas ay jirto, haddana waxaa jira xeebaha Soomaaliya waxaa ka howlgala maraakiib kala duwan oo adduunka uu leeyahay oo ka ilaaliya burcadbadeeda, kuwaasi oo ogolaashiyo haysta ah in ay halkaasi burcadbadeeda kula dagaalamaan oo ilaaliyaan hantida halkaasi maraysa. Turkigiina heshiis ayaa lagula galay, labadooda say iskula shaqeynayaan?
Caalamka horta waxaa ka jira isbahaysiyo, waxaa ka jira isku interest ka jira ama isku masaalixa, isku maslaxad ah. Shalay markii burcadbadeedu ay jirtay caalamka, ama westernka ahaado ama caalam alislaami ha ahaado ama caalam alcarabi ha ahaado ama Africa ha ahaado, isku interest ay noqdeen. Sababta waxa waaye hantida adduunka meeshaan marta inay khatar gashana cid ogolaanaysa ma jirto, haddana cid ogolaanaysa ma leh. Laakiin maadaama hadda burcadbadeedkii la saantiray, waxa ku harana ay yihiin dadka hantida Soomaaliyeed booba iyo damaca guracan Itoobiya. Maanta hadda saaxada waxa taagani waxa waaye waa damaca guracan Itoobiya iyo hantidii Soomaaliyeed oo maxaan ku rahaa shala baylahda ahayd maanta waa xirmatay. Waxay ku xirmaysaa ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamo Turkiya oo isbaxaysanaya. Maanta wixii ka dambeeya Awoodda xeebaheeda la wareegaya, cid aysan ogolaan noocay rabtaa ahaato, ciddii interest kale iyo cidda aan interest ka lahaynba, cid ogolaan kartaahi ma jirto. Heshiiskaas wuxuu xadidaa in wixii ay ogolaadaan Turkiya iyo Soomaaliya ay ogolaato iyo heshiiska Turkiya ay la gashay wixii ka baxsan, marjicideedu waxay noqonaysaa Soomaaliya noqonaysaa. In dowladda Soomaaliya ay markaas wixii ay diyaar u tahay ay aqbasho, waxayse diyaar u ahayna ay diido. Maanta kabacdi miiska waxa saaran waa intaas. Marka waxay ila tahay ficil hirgelkiisuna waxay u baahan yihiin heshiiska labada dowladooda Turkiya iyo Soomaaliya galay inay hirgeliyaan, waana hirgelinayaan insha Allah.
Wax badan waxyaabaha la iska weydiinaya waxaa ka mid ah Turkigu sidoo kale heshiisyo wuxuu kula jira Itoobiya, oo xilligii dagaalkii Tigreeya iyo dowladda federaalka ah ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, Turkiga garab ayaa wuxuu siinayay Abiy Axmed oo diyaaradaha oo droniska halkaasi ayay waxay kula dagaalameen ciidamadii Tigreega. Marka Turkiga isagoo xagga garab siinaya, haddii Soomaaliya Itoobiya ay ku soo duusho, labada dowladood uu heshiis kula jiro, ma caddahay inuu Soomaaliya la safo doono?
Horta Turkiya mar kasta waa dowlad weyn, masaalixdeeday ay la safanaysaa. Waxaan ognahay sanadkii hore in maalgashiga Turkiga Itoobiya uu ahaa maxaan ku hal bilyan iyo in ka badan oo maalgashi inuu ku lahaa. Markay Tigreed dowladdu la dagaalamaysa Itoobiya heshiisay la gashay, because dowladda Itoobiya ayada ah, laakiin Tigreegu waxa weeyaan waa maamul goboleed ka tirsan, maxaan ku rahdaa, dowladdii federaalka.
Macnaha waxaan ula jeedaa in Itoobiya Turkigu ay heshiis kula jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba hadda ay heshiis kula jiraan. Marka maadaama labadaba heshiis military ay kula jiraan oo iskaashi ah, ma caddahay in Itoobiya hadday duulaan Soomaaliya ku soo qaado in Turkigu ay difaacayaan?
Waa difaacayaan 100%, because waxay difaacaysaa Turkiya heshiiska ay gashay iyo masaalixdeeday difaacaysaa. Sida ay u difaaci lahayd haddii Soomaaliya Itoobiya oo masaalix lale Turkiya ay Soomaaliya ku soo duusho Itoobiya, waa difaaci lahayd because waa maslaxadeeda. Marka Itoobiya inay intay xadgudubto oo international sharciyaddii caalamka hadda la isku yaqaano oo isticmaarku dhigay oo Africa saas ku kala googooyey, maxaan ku rahdaa, lagu xadgudbo, caalamkuna uu aqoonsan yahay xuduud beenaadkaas, waa khasab inay difaacdo. Sababto waxa waaye waxaad ku xadgudubtay heshiis laba dowladood oo darisa oo international aqoonsay xuduuddooda, inaad ku xadgudubto dee cid ku aqbalaysa ma leh. Haddii maslaxada ay Itoobiya la leeyihiin, maslaxada Soomaaliya la leeyihiin oo ka weyn midda maxaan ku rahdaa Itoobiya, marka way difaacaysaa. Waxaana is leeyahay waa midda keliya Turkiya ay u soo geli karto oo ay u gashay oo heshiiska u saxiixday inaysan awoodin Itoobiya inay ku duusho heshiis oo Turkiga oo NATO ka mid ah oo ciidanka afraad oo NATO ah meel uu heshiis ku galay Itoobiya ma awoodo inay u tallaabsato. Marka wuu difaaca sida uu difaaci lahaa haddii heshiis Itoobiya uu la galo Soomaaliya oo ka ay maxaan ku rahdaa ay ku soo duusho, waa ku khasban yahay leanna waa masaalixdiisa. Meeshaana ma aha meel oo ma ogtahay Itoobiya ay sharciyad u leedahay ma aha, waa meel sharciyad Soomaaliya dowlado ka mid ah ay sharciyad u leeyihiin. Baabulmandab waxaa yaala, maxaan ku rahdaa, biyihii caalamigaha yaala, waxaa xuduudo oo Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Masar, dowladaha oo maxaan ku rahaa kulaala oo dhan masaalixdooda ku xiran tahay waaye. Marka cid ka aqbalaysa ma jirta, cid kastaahina waxay fiirinaya tallaabo inay qaado Itoobiya military. Hadday qaadana tallaabo military waa la qaadaa, waana waxa hadda miiska saaran. Hadda ha awoodo Itoobiya inay maxaan ku rahdaa ay hirgeliso heshiiskii oo beenta ahaa oo qariska tuurka ahaa, inay hadda hirgelido Itoobiya ha ku tallaabsato hadda.
Waa tahay. Maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda heshiiska ay gashay, goobaha ay degayaan ciidamada badda ee Turkiga ee Soomaaliya imaanaya ma ka mid tahay Somaliland?
Somaliland ee Soomaaliya ka mid tahay. Waxaan rabnaa waxyaalaha oo walaalaheen Somaliland ay gooni istaageen waa arrin khusaysa, maxaan ku rahaa, Soomaaliya gudaheeda khusaysa, waana arrin laga soo hadlaayay inta hadda dowladihii ku meel gaarka ah iyo dowladdan rasmigaba ay jiraan. Tabashada ay tabanayaanna waa tabasho ah heshiiskii ay galeen, maxaan ku yidhaahdaa, gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfur markay xoroobeen, sharciyada ka dhalatay, sharciyadda Villa Soomaaliya taalla hadda oo Muqdisho. Heshiiskii 60kii la galay in caasimadii qowmiyadda Soomaaliyeed, ma ahan hataa labadii gobol oo heshiiday, qowmiyaddii Soomaaliya heshiiska ay gashay caasimadooda inay Muqdisho tahay, sharciyadaasaa taalloo ka sii weyn labadan gobol waxa ay galeen, macnaha ma garatay.
Oo ahaa caqiido Soomaaliyeed oo ah maalin maalmaha ka mid ah in qowmiyadda Soomaaliya ay isku soo noqoto. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo sheekhani, Allaha u naxariisto, muftigaha caalimkii Soomaaliya, Sheekh Maxamed Macalin, yaa wuxuu dhihi jiray: war waxa Soomaali loo daba joogaa islaamnimo keliya maaha. Sababta saas uu leeyahay waxay 1924 markii khilaafadii ugu dambeysay ay dhacday, westernku ayakaa raayay, soo maaha? Waxay daba joogeen cid kasta oo muslimiinaho awood leh. Soomaaliya shanta gobol waxay ahaayeen qaaraday ahaayeen awood leh oo kulligood muslimiin ah. Marka in la kala qaybsho, shan gobol loo qaybsho, maadaama sida caalam islaami oo kaleba loosii qaybqaybsho, loosii qaybsho, 60 iyo dhowr la marsiinayo, haddana ay ku riyoonayaan 84 qaybood lasii marsiiyo. Marka waxaa sheikhu dhihi jiray: ha u malaynina in Soomaaliya sida oo caalam islaami loo awootirayo keliya inay tahay qaybinteeda, laakiin waxa waaye Soomaaliya Africa inay leeqdaa laga hayaa. Sababtu waa maxay? Waa dad aada u firfircoon, waa dad waxqabadkooda waxqabad muuqda yahay, waa dad waxa aysan rabin cidna aysan marsii karin, waa dad midka qamriga cabaayo wax kasta hadda islaamnimadiisa aada waxba ka sheegi karin oo waxbad kugu dhufanayo. Marka waxa waaye caqiida oo ah oo islaam ah, caqiido dhuleed, caqiido diineed, caqiido ummadeeday leeyihiin.
Waa tahay.
Waana marka keliya oo hadda haddaad arrintaa aad fiirido, Soomaaliya meel kasta ay joogaan shantii gobol marna raalli kama noqonayaan in yani maxaa xadgudub intii hore ka weynaa inay hadda Etoobiya ay sii suubiso, cid aqbalaysaa ma jirto.
Markii hadda Etoobiya gudaha Soomaaliya soo gasheen, dhammaan way kasoo wada horjeedeen. Waa tahay. Awoodda ciidamada Turkigu marka loo fiiriyo, waxaa tiri waxay kaga jiraan kaalinta afaraad NATO, laakiin awood ahaan marka la yiraahdo, awooddooda ilaa intay gaarsiisan tahay?
Turkiya haddaad xusuusato, dowlada waaweyn oo dadka adduunka ugu cududa weyn ay meelo interest isku qabsadeen. Mathalan waxaa soo qaadaa meesha la yiraahdo Libiya. Tusaale haddaan usoo qaadano, Ruushka waa dowladaha waaweyn oo caalamka maanta uu ka mid yahay oo heerka teknolojiyada iyo maxaanku rahaa dhaqaalaha iyo militariba gaaray, oo maanta western iyo Ruushia keliya ay dagaal isku hayaan Ukraine. Libiya waa isku qabsadeen. Libiya waad ogeed awood maxaanku rahaa Turkiga wuxuu saaray in uu ciidamadii Ruushka oo joogay halkaas inuu baabi'iyey oo uu geliyey khatar weyn ilaa ay ka insaxaabeen. Macnaheeduna ay tahay in maxaanku rahaa interestkiisu ilaaliha, interestka dadka heshiiska la galana waa ilaalina. Taas waxay tahay tusaaley tahay oo uu Turku hadduu heshiis la galo dad inuu fuliyaaba hadda maogtahay qoyanoo Libiya ah, soo maaha? Interestka uu leeyahy waxa waaye waa la ogyahay dalka Soomaaliya, dalka maxaanku rahaa xag bad hadday tahay iyo xag macaadin hadday tahay iyo xag shidaal hadday tahay, waa dalka adduunka ugu qanisan waaye, resourcekana waaye kala duwan, ma garatay? Turkiga marka wuxuu ka mid yahay dalka keliya oo baseka military ugu weyn Africa ka dhisay Soomaaliya ama caalamka, safaaraddii ugu weyneedna caalamka ka dhisay, ciidamadana u tababara. Si toosana waxay u sheegeen Soomaaliya inaysan ka baxayn. Sababta u leeyihiinna waxa waaye NATO laftigeeda kala masaalix duwan, oo hadda haddii la yidhaahdo westernka iyo Turkigu Soomaaliya masaalixda waa isku haystaan. Haddii marka Soomaaliya ay heshiis la gashay shalay, waxay heshiis la gashay maxaan ku raha China oo ay siida laysin sanad sanad ah, oo waa interestkeeda Soomaaliya, interestkeeda waay. Laakiin maanta haddii xeebihii dalka oo dhan lagu wareejiyo Turkiya, Turkiya waa dal muslima, waa dal awood leh, waa dal NATO ka tirsan, waa dal fuli kara heshiisyada uu galo waay. Marka labadeena dhinacba waxay u tahay faa'iide u tahay. Adduunkana maanta waxaa laisku ceyrsanayaa waxa weeyaan waa energy. Energyga marka waa dalka labaad oo adduunka ku haray energygu waxa waaye meesha la yiraahdo maxaan ku raha Baxrulqaswiin ama Dead Sea la yiraahdo, oo 18-ka sano westernku isugu tageen Ruushka inay ku jebiyaan, waa ku jebiyeen, laakiin ayakuna waa qaba waayeen. Waa meesha maxaan ku raha badda dhimato udhaxaysa China iyo Iran iyo Afghanistan iyo Ruushka udhaxaysa waay. Meesha labaad oo caalamka resourceka batroolka ku haray waa Soomaaliya. Adduunkana shirkadaha ugu waaweyn ee petroleumka dowladaha gadaal ka riixay oo waxa wadaahi oo le halkaanaan rabnaa waa shirkadaha petroleumka caalamka maaragtay energyga siiya waay. Marka Jabuuti waxa ay u fadhiyaan ciidamada NATO iyo China iyo kulli ay u fadhiyaan waxa waaye waa resourceka Soomaaliya. Soomaaliyana aniga markaan leeyahay waxaan ujeedaa dee maxaan ku rahdaa dowladdii Soomaaliya, waxaan ujeedaa dowladda Jabuuti, waxaan ujeedaa, ma og tahay, oo ay maanta ay kulli wada kulaalayaan in resourceka Soomaaliya aan looga awood badin. Marka maadaama hadda Baddii iyo khayraadkeedii xagga dhaqaalaha oo Baabamanda marabkiisa uu ka mid yahay Turkiya la siiyey. Waxaa haray batroolkii, haray gaaskiibaa haray, beerihiibaa haray, xoolihiibaa haray, macaadintiibaa haray, ama dahab ha ahaado ama dheeman ha ahaato. Waana og tahay Central Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo gobolka Dhuusamareeb, waagii dowladdii kacaanka waa la kansalay in laga raro, leanna waa meesha ugu uraniumka badan adduunka. Sidaa darteed heshiisay ay ku ahaa waayeen Maraykanka iyo dowladdii hore. Hadda teramkii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waad og tahay, waxaa meesha tegay Dhuusamareeb oo markii Ahlu Sunna Waljamaca Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Axmed Shaakir ay ahaayeen meesha ay joogeen oo Ahlu Sunna ay meesha gacanta ku haysay. Waxaa tagtay safaaraddii Iiraana meesha tagtay. Safaaraddii Iiraan markay guddi oo Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykana ka daba tegay, kabacdina waaba dee waatii waddanka laga saaray. Yacni waa resource dalka adduunka ugu resourceka badan la ilaashanayo waay.
Oo adduunka dhan ay ilaa waa tahay.
Marka maadaama baddii iyo khayraadkeedii iyo Baabmanda maanta Turkiya loo aaminay, shidaalkii iyo macaadintii iyo beerihii iyo maxaankura xoolihii iyo wixii kale khayraada, dee waa looga faa'iidaysanayaa dadka kale oo awoodda interestka ku leh ee Soomaaliya.
Hore waxaa u jirta. Waa tahay. Madaxweynuhu wuxuu socdaallo ku tegey wadamo ay ka mid yihiin waddanka Masar oo uu booqday. Waxaana jiray qorshe socday oo la aaminsanaa in madaxweynaha waddanka Masar uu imaan doono Soomaaliya, isla markaana heshiiskan hadda lala galay Turkiga uu noqon doono mid lala galo dhinaca waddanka Masar. Arrintaasi maxaa fashiliyey?
Runtii xogogaal dee uma nihin oo ma ogtahay waxyaabo waxaa jira, ma ogtahay, siyaasadaha laftigoodu siyaasadana inay bislaadaan oo go'aankeedu la gaaro unbaa loo sheegaa, ma ogtahay, ummadda Soomaaliyeed ama dadka caalamka loo sheegaa in heshiiskaasu dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa Masar, dadka Masar dowladaha ugu waaweyn caalam alislaami waay. Dowladaha ugu waaweynna waa la waardiyeya, oo waad og tahay dowladda Masar ciidamadeedu waxay yihiin ciidamada Maraykanku labaad oo uu siiyo, maxaanku rahdaa, uu siiyo, maxaanku rahdaa, ha kharashaadka ugu badan marka Yahuudda laga soo tago.
Kharashaadka ugu badan.
Sanad kasta wuxuu siiyaa 1.5 bilyan dollar ah, billions ma aha billion ah ayuu siiyaa Masar, meesha uu Yahuudda ka siiyo 3 bilyan. Marka dowladaha caalamka waa la waardiyeysanaa, nimankan oo xuduudda maanta leh westernka way waardiyeeyaan. Haddaad xusuusato dagaalkii, maxaanku rahdaa, Mursi lagu afgembiyey, targetku wuxuu ahaa maadaama Erdogan xagga taagan yahay oo nin oo awood leh oo maxaanku rahaa qaraarkiisa asagu leh, Masarna hadday yeelato nin asaga qaraarka soo maxaanku Masar leh oo shacabku doortay, waxay fiirinayaan awood muslimiin meeshii ay ka soo noqon lahayd inta, leanna waa laba shacab oo cariiq ah oo xadaarad leh oo caalam alislaami hogaankooda ah. Haddii awooddaas ay yeelato, tobankan maxaanku rahdaa milyan oo Yahuudda meesha ay westernku ku waardiyeynaya, haddii labada dowladood ay dhalato oo barigii dhexe waxaa dhalanaya inaysan interestkii ku aamini karin Yahuudda, waa dhacaysaa. Marka sidii Mursi loo dilay waxay ahayd in hoggaan caalam alislaami uu leeyahay oo awooddaas leh inuusan soo bixin, Erdogan keligiisu ku noqdo marka caalam alislaami meesha. Aniga marka waxaan is leeyahay maadaama NATO uu ku jiro oo maxaanku ra dalladaas uu ka mid yahay. Su-aashaada haddaan u soo noqdo, Masar iyo Soomaaliya taariikh istraatiijiyay lahayd, sababtoo waxaa waaye Soomaaliya cadowgeeda koowaad iyo labaad oo istraatiijiga ahi wuxuu ahaa Etoobiya, haddana yahay, berrina yahay. Masarna sidoo kale webiga Niilay ay isku haystaan. Masar iyo taariikhda isku xigan marka laga soo reebo Carab ahaan iyo Islaam ahaan laga soo reebo, interest ay wada lahaayeen. Marka Masar waxay ka mid ahayd dowladaha dacmiye xagga military, hal cadoway lahaayeen, dacmiyey ka mid ahayd oo mar kasta oo maxaan ku rahdaa dacmiya, maxaan ku rahaa, in Etoobiya maadaama Soomaaliya iyo Masar ay isku enemy yihiin, isku cadow yihiin, inay hal dhinac kasoo wada jeestaan.
Hal cadow ay lahaayeen.
Runtii waxaan leeyahay Etoobiya way ku khasaartay, sababtu waxa waaye maxaan ku rahaa dowladdii Soomaaliya oo leh maanta safxaddii hore aan laabno oo aan isdhexgal samayno oo maxaan ku rahdaa xag dhaqaale ha ahaato, xag amni ha ahaato, oo halkaas loo socdo yaa ayay Etoobiya ay moog tahay nasiib daradeeday ka mid tahay, moogtahay dadka gumaystayaasha ah in wax ka weyn oo hungurigu uusan marin ay mar kasta ay damaaciyaan. Marka sababta hadda keentay Masar iyo Soomaaliya inay dib isugu soo noqdaan, cadowgoodii ayaa hadda ay u madoobeen. Marka wax kasta oo Masar ay awoodo waa la isku keenay iyo Masar waa la isku keenay, ayagoo horeba taariikh u lahaa isbahaysi oo rasmiya oo u lahaa xag islaam iyo xag carab iyo xag istaraatiijiya siyaasadeed iyo amniba.
Waa la isku keenay, macnaha Soomaaliya waa la isku keenay.
Maanta waxaan is leeyahay meesheedii ku soo noqotay. Marka Etoobiya hadda meel cidlaahay taallaa.
Waa tahay, sida la ogsoon yahay dhinaca
Inkasta oo Etoobiya ay tahay Geeska Afrika marka la yidhaha kiniisadda westernku ilaashadaan ay tahay, haddana cadaawad nagama dhaxayda annaga.
Waa tahay, marka la yiraahdo Soomaaliya xilligan waxaa muuqataa in madaxweynuhu dadaalo badan uu sameeyey, Etoobiya guulo uu kaga gaaray dhinaca diblomaasiyadda, hadda dowladihii kale uu la saxiixday oo dhinacii militariga iyo arrimihii dhinacaasna ay u muuqato in Soomaaliya saaxiibo ay yeelanayso, ay isku tiirsanaan karaan oo difaac ay la xiran karto. Marka laga eego marka halkaas, xilligan Etoobiya ma la dhihi karaa waxay ku guul daraysatay qorshaheedii ku aadanaa Soomaaliya oo muddo dheer wadamada reer galbeedka ay mas-uulka ugu ahaa jirta?
Waa run Maxamed, runtii westernka isticmaarkii kabacdi markii ay Muqdishoiyo Hargeysa ay ka xoroobeen, waxay u mari jireen Talyaaniga. Kabacdi waxay noqotay Etoobiya. Waxa qasbana waa Maraykan, oo Ingiriiska iyo Talyaanigu taas raalli marna kama ahayn, laakiin awood moogtahay Maraykanku wuxuu sheegtay in uu moogtahay ayakuna had iyo jeer hal istaraatiijiyo ay leeyihiin oo ay masaalixda laakiin ku kala qaybsan yihiin. Etoobiya maanta Soomaaliya cid u maraysahay ma jirto, laanna albaabkaas Etoobiya ayada xirtay. Soomaaliyana maslaxadeeday fiirinaysaa cidda ay ku jirto, hadday tahay maslaxad caalami ah oo maxaanku ra caalamka ah, hadday tahay maslaxad caalam alislaami, hadday tahay maslaxad Africa, hadday tahay maslaxad oo maxaanku rahdaa IGAD ay tahay. Soomaaliya maslaxadeeda Etoobiya cid usoo maraysaa ma jirto maanta. Taasi waa Etoobiya ayadaa gacmaheeda isku biraysay. Etoobiya maanta awood ay Soomaaliya ay ku wajahdo iyo saaxiibadeed ma laha, sababto waxa waaye 100 kilomitra ay Xabashadii u jirtaa, Amxaaradii Addis Ababa, Oromadii dagaalay wadaan, Tigre oo ay hadda ay ka guulaysteen hadda laftigeeda. Marka dal asagii dhan ku jira, waxaan arkayay oo ka mid ah maxaan ku rahaa siyaasadaheedu guracan in ay mushkiladda Etoobiya haysta uu isaga jiheeyo shacabka Soomaaliya bad oo history ay raadinayeen intaasoo boqoloo qarni ay raadinayeen in maanta ay bad heleen. Waana marmarsiyo beena. Organizationada way ka jawaabeen, Amxaarada iyo Oromaduba waxay dhaheen taas waxba kama jirto. In marka mushkiladda uu qofku shaatiga isaga siibo inuu ummadiisa ku jiheeyo meel kale oo been ah, dadku waa ka ilbaxeen waqtiga hore, maanta ma joogaan. Marka Etoobiya taas way ku khasaartay.
Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo hadlay oo la hadlayay baarlamaankiisa waxa uu sheegay inay la yaab ku tahay in Soomaaliya oo ay qarashaad iyo dhaqaale iyo ciidan iyo military iyo amnigeeda sida lagu sugi lahaa Etoobiya ay gelisay, ciidamadeeda weli ay ka howlgalayaan, Shabaab dagaalkooda ay qayb ka ahaayeen, muddo dheer ay usoo dagaalamayeen sida dowladnimada Soomaaliya ay kusoo noqon lahayd. Maanta heshiisyada ay gaarayaan ee ay doonayaan inay wax ku wada qaybsadaan khayraadkooda, in adduunka ay kasoo horjeesteen, inay layaab ku noqotay Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya baarlamaankiisa ka hadlay ayaa sidaas yidhi. Marka in Etoobiya xilligan ay lumiso in adduunkii aaminaadii ay ka haysteen iyo ogolaashiyihii laga hor yimaado, maxaa sabab u noqdaa la dhihi karaa?
Horta haddaa markii horeba mugdi ahayd oo aad damacdo inaad iscaddayso oo aad tiri war mugdigii aad taqaaneen maahana, waxaan ahayd Etoobiya cusubaan ahay oo Itoobiyada hore ma nihin, ayada hadda gacanteeda isku fashiliday. Hadda waxaad arkaysay in istiraatiijiye ciidan ay Soomaaliya Etoobiya galeen arkaysa, intaysan arrinteeda hadda guracanaysa Soomaaliya qaadin, istiraatiijiye militariya galeen. Waxaad xusuusataa Etoobiya iyo maxaan ku rahaa Soomaaliya iyo Uganda inay galeen istiraatiijiyo maxaan ku rahaa amni inay galaan, iyo maxaan ku rahaa Kenyaba iyo kulle oo ciidama forces oo aan ka mid ahayn AMISOM iyo maxaan ku rahaa ATMIS midna ka mid ahayn in la keeno ayaa la galay. Sababtuna waxa waaye xuduudahaas oo naga dhexeeya, xuduudu beenaadka xuduud nagama dhexeeye, in moogtahay ayakuna maxaan ku rahaa ay iska difaacaan khawaarijta, anakuna iska difaacno oo aan noqono xuduudaheena dad mushtarak ku ah amnigiisa iyo sirdoonkiisa iyo kulli yaaba la galay. Oo maxaan ku rahaa taasaaba maxaan ku rahdaa hore heshiis lagu galay. Hadda wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya tegey, heshiisuu la soo galay, Qatar uu la soo galay, Imaaraad uu la galay, Uganda hadda la galay, ma garatay? Istaraatiijiye amniyo ku xiran waaye masaalixda ummadda. Marka ayadoo taasu taalla haddaad tiraahdo war waxaan waxba kama jiraan, Soomaaliyaan rabaa inaan qabsado qayb ka mid ah, dee waxaas gacantooda ku burburiyeen.
Maantana waana enemigii Itoobiya shalay aan naqaanay, waa enemigii aan maanta naqaano, waa enemiga berri aan aqoonsannahay oo isticmaar madow ahoo dhulkeennii dadkeennii haysta. Inaad aaminto marka qof aad arkayso libaax raba inuu ku dilo, inaad tiraa waa walaalkeen aan darisnahay, waa run darisaan nahay, ismaana dooran, Ilaaha nagu abuuray, sax. Maadaama Ilaahay nagu abuuray in aan maxaanku rahdaa aan wax kala yeelano. Waxaa la rabaa, waxaan hadda ka hor akhriyey Yuusuf Garaad, wasiirkii arrimaha dibadda hore, maxaanku rahdaa, maqaal uu qoray waagii dagaalkii 77 aakhirkiisii, Mingiste iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre lasugu keenay Jabuuti, iyo waxay ku heshiiyeen xabad joojin, iyo waxay ku heshiiyeen isdhexgal iyo waxqaybsi iyo kuda hadda kabacdi aan ka gudubno taariikhdan maaragtay madow oo maxaanku rahaa dagaalada iyo violencega aan ka gudubno. Kelimad taariikhiyuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, waxba kama qabuu yidhi, laakiin shardi waxaa waaye inaan wax kala yeelano, annagoo og waxa aan leenahay aan kala leenahay yaan wax isku darsanayna. Oo maxay tahay? Dhul iyo dad Soomaaliyada haysataa oo aad isticmaarkii la qaybsato, dhul Soomaaliya qayb qaadato. Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed waa Soomaaliya ka mid tahay. Wixii aan u dagaalano 100,000 oo ciidan nooga dhinteen oo aan ku guulaysanay, oo 64-tii ay nagu soo weerareen, oo toddobaatan iyo maxaanku rahaa toddobadii jabhaddii maxaanku rahaa Soomaali Galbeed ay dagaal qaaday, Soomaaliyana ay maxaanku rahdaa ay kaalmaysay, oo la qabtay dhulkii Soomaaliya, oo maxaanku rahaa Raashkii iyo Kuuba iyo Yemen iyo kulli ay intay maaragtay Warsaw ay naga hortimid. Yacni fiiri, 77 ilaa hadda dhow ahaa civil warkii dowladdii Soomaaliya kacaanka iyo dowladdii Mingista waa dhaceen. Markii dhace civil war ka wada dhacay labadii dhinac. Eritrea oo sidoo kale 30 sano dagaalamayday waxay heshay inay xorriyad ka hesho oo xoog ku qabsaday.
Waa tahay.
Aniga marka waxay ila tahay Itoobiya waa isticmaar oo ka mid ah isticmaarka caalamiga oo waaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka marna inaan aamino ma jirto, laakiin wixii masaalixdoon dhex mara waxaa ka horeysa inaan wax kala yeelano.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho berihii la soo dhaafay waxaa ka socda dilal loo geysanayo dadka ka soo jeeda gobollada Somaliland. Maxaa arrintaasi sabab u ah ala dhihi karaa?
Waxaan is leeyahay, Maxamedow, waa su'aal runtii wajiih ah oo maanta waaqaca dalka Soomaaliya ay ku nooshahay iyo especially caasimadiisii ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, oo aan la kala xigin. Fiiri waddanka markii heshiiskii 1960-kii la galay, waxa waaye caasimadii qowmiyadda Soomaaliya waada shantii gobol oo isticmaarku qaybshay caasimadiisii waay. Shanta goboli maanta Muqdisho ay wax ka yihiin. Muqdisho waxba kama aha Hargeysa, securitna sirdoonna kama aha, booliisna kama aha, militarina kama aha, xildhibaan iyo wasiirna kama aha. Sababtu waa maxay? De waa caasimadii labaad, waxaa ku nool maxaan ku rahaa qowmiyad Soomaaliyeed, laakiin majority leh oo maxaan ku lahaa leh, soo maha? Jabuuti wax kuma laha, Jigjiga wax kuma laha, Gaarisa wax kuma laha. Sababta marka culayska uu u saaran yahay oo ay u dhigbaxayso Muqdisho oo gobolladaasi aysan u soo hiilinayn maantay, oo maxaanku rahdaa shanta maxaanku rahaa maanta Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho waa waxa weeye waa xor wey, sax. Gaarisa iyo Jigjiga maanta dadka ku nool Soomaaliyeed Muqdisho intaba ka yihiin, xildhibaanay ka yihiin, wasiiray ka yihiin, booliisi ka yihiin, sirdoonay ka yihiin, military ka yihiin, leannaha waa caasimadii qowmiyadda Soomaaliya, sharcadna sharciyad 1960-kii la gaaray waay. Good. Ilaa waktigaas ilaa hadda shanta gobol ee Soomaaliya xildhibaanana waa ku leeyihiin, wasiirana waa ku leeyihiin, ciidamada afartaana waa ka mid yihiin. Cid maaragtay ku kontaroshay, cid ku jirta ma jirto. Su'aashaada marka haddaan u soo noqdo, waxa ka shaqaynayaahi oo ugu horreeya waa laba mukhaabaraad waaye. Mukhaabaraadka koowaad waxa waa Itoobiya. Haddaad xusuusato madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan markii waddanka uu ku soo noqdo oo la soo doortay, waxaa la qabtay meesha le Panorama hotelkas, waxaa lagu qabtay 20 nin oo Soomaaliyaha lagu qabtay oo shir ku leh. Waa la qabtay. Markii la qabtay baaritaankii waxaa soo baxay inay ka mid yihiin 4000 oo ciidan ah oo mukhaabaraad ah oo Soomaaliya oo mukhaabaraadka Itoobiya ka tirsan. Wax cad ay ahayd, maahan wax qarsoon. Maanta maxaa u malaynay 2000 markii laga soo tago ilaa maantay mukhaabaraadka ugu xoog badanay Itoobiya ku leedahay. Waxa ka dambeeya fidnadan marka waxa waaye oo ah ka bilaabato qoyskii, gabadhii iyo wiilkii isqabay inay ay markaa waxyaabo badan laga reebo, laakiin in la dilo Qoysas gabar iyo wiil isqaba ay isgubaan ama maxaanku rahdaa ay isbireeyaan ama maxaanku rahdaa gabadhii ninkeedii disho oo ninkii gabadhiisii xaaskiisii dilo oo kida kida, waxa keenaya waa fidno mukhaabaraad waaye oo khawaarijta ku jirto. Laannaha waxaa laga yaabaa labada isqabtahay gabadhii inay khawaarij tahay, sida aan ognahana oo xogteenna aan haynana markii aan muqaawamada ahayn oo isbahaysigii dib xoraynta ahayn aan maxkamadihii ahayn, mukhaabaraadka ugu xooga badan nimanka la yidhaha khawaarijtu waa gabdhay ahaayeen. Gabadha marka ninkeeda waxaa laga inay u aqoonsan tahay maxaanku rahaa inuu yahay murtad yahay, ama ninku uu khawaarijta ka mid soo gabadhan uu murtad yahay. Marka waa sahlan tahay inay disho ama gubo ama uu bireeyaba. Wax u sahlan waa si dadka u biraynayaan oo ay maagta u qarxinayaan. Dhanka kale, Etoobiya waxa ka shaqaynaya maantay caasimadda Soomaaliya, su-aashaada haddaan u soo noqday oo ah target aan marna dhicin from 1960 ilaa hadda aan dhicin in gobollada waqooyi Soomaaliya ama koonfur dadka degan Soomaaliya oo caasimad degan in wax loo geysto ma dhicin. Xataa civil warkii oo qabiil la isku dilayay gobollada waqooyi dad ka soo ama hantidoodii ama naftoodii u dhacay ma jirto. Maanta maxaa sababay? Maanta waxaa sababay arrinta guracan ee siyaasadeed oo maxaanku raha fashilan ay Etoobiya damacday inay markaas target garaysto mukhaabaraadkoodii maxaanku raha Soomaaliya, inay target garaystaan dadka figures-ka oo aqoonta leh oo aqoonyahanka ah oo ka shaqeeya maxaanku raha qaranka Soomaaliya, inay target gareeyaan si ay usii kala fogeeyaan ama cadaawad ay ugu abuuraan ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur labadaas ah ay ugu abuuraan. Waa target Etoobiya ay number 1 iyo number 3 iyo 3 ay target garaynayaan. Ilaa 60kii ku noolaayeen, hantidooda iyo naftooda cidma target garayn. Maanta marka in la target gareeyo la yidhaahdo haa maxaanku rahdaa hebel waxaa dilay maxaanku rahdaa dowladda Soomaaliya dishay, waa target kale oo ka mid a targetyadeeda ummadda Soomaaliyeed weligeed ay ku kala qaybinaysay oo ay kula dhex jirtay si ay u wiiqdo awooddooda siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amniba ay u wiiqdo.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoola Yare oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.